الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa ku-xigeen, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xukuumadda federaalka xubnaha ka jooga, wasiirada iyo xildhibaanada, ururada bulshada, ciidanka nabad sugidda, isimada, ganacsatada, dhammaan marti sharafta shirka ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan shir mudan wakhtigiisii ku soo beegmay xilli loo baahnaa ayuu ahaa shirka wadatashiga. In la wada tashadana waxay keentaa horumar iyo wax wada qabsi. Ma arka anugu qaabka dad badan ay u cabbirayaan oo Puntland la leeyahay waa ay cabanaysaa ama maaragtay waa qaylinaysaa, in sidaa loo cabbira ma qabo. Puntland waxay ka mid tahay federaalka Soomaaliya, waxay ka mid tahay garbaha ugu waaweyn ee federaalku ku dhisan yahay. Waxaa dhammaan laysla qirsan yahay oo cid diidan aysan jirin juhdigii iyo maaragtay fakarkii ay ku bixisay federaalku inuu dhismo. Marka in shirkaani laba arrimoodba lagu qiimeeyo, Puntland wixii u qabsoomay 22 sano kadib iyo Puntland wixii ay ka damacsanayd federaalku inuu ahaado ama Soomaali ay u ekaato iyadoo laftigeeda inay qiimayso. Labada qodob oo qodobka Puntland ku saabsan waxaan u malaynayaa dhib badani kama jiro. Amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wixii la xidhiiraba waa filayaa in ay ku filan yihiin dadka Puntland inay aayaheeda ka taliyaan, meelna ay gaarsiiyaan. Arrinta taagan oo maaragtay in wax layska yidhaahdo u baahan waxaa weeye xiriirka federaalka iyo dowladda Puntland. Annagu waxaanu nahay baarlamaankii ama xubnihii Puntland u matalayay federaalka. Haddii aanu maanta idin idhaahno Puntlandey maxaad annaga noogu sheegi weydeen, annagaa wax idinkaga soo dhicinayna federaalka, been baan idiin sheegnay. Arrintaa inaad ogaataan baad u baahan tihiin. Puntland kama khaldana, wayna aragtaa sida wax u socdaan. Nin halkan fadhiya oo idinkaga keeni kara federaal waxa aad rabtaan ma joogo. Inaad fahataan baa loo baahan yahay. Xaqiiqada inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Inaad noo qabataan golaha wasiirada ma aha. Nin kursigiisa ilaashanaya inaad nagu xukuntaan ma aha. Waxaa weeye dowladda federaalka wixii looga baahnaa iyo abaalkii Puntland ku lahayd iyo abaalkii Soomaali weyn ku lahayd kama soo bixin. Waxaa la rabaa in wax layska yidhaahdaa waxaa weeye, waxaa la rabaa in wax layska yidhahdaa waxaa weeye, nin caraba baa wuxuu tababaray wiil buu wuxuu baray sida gamuunka loo rido. Markii uu shiishka bartay ayuu ninkii shiishka baray beerka kaga dhuftay. Marka waa u gebiyey oo wuxuu yidhi: "Calimtuhu rimaaya falama ishtadda saaciduhu ramaani." Waxaan baray shiishka iyo toogta, markii uu bartayna anigii buu i toogtay buu yidhi. Xaaladda federaalka iyo Puntland noocaas oo kale weeye. Ma aha in la generalize gareeyo oo la yidhaahdo Puntland federaal bay ka soo horjeeddaa, ma aha. Puntland waxay ka soo horjeeddaa guruubka yar ee khaaska ah ee hadda magacii Soomaaliya ku fadhiya weeye. Federaal kama soo horjeedo, in la khaldo xisaabta ma aha. Nin doonaya ama koox doonaysa awoodda inay maroqsato, koox diidan wixii lagu doortay inay ku dhaqmaan, diiday sharcigii, diiday dastuurkii, diiday federaalkii ayay Puntland diidan tahay. Puntland federaalka ma diidana. Kooxdaas marka in laga tashado oo sidii waddanka Soomaaliya loo badbaadin lahaa ay Puntland gogol u dhigto, anigu waa ku bogaadinayaa. Anigu shirkan outcomekiisa iyo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn iyo himilooyinka laga damacsan yahay waxaan ayadayaa inay ka soo baxdo In ay Puntland gogol Soomaaliyeed dhigto oo qarankii awalba ay badbaadisay ay mar labaad u guntanto inay badbaadiso. Ma qabo gruubka hadda joogaayay in ay doorasho nabada iyo Soomaali is-ogol loogu imaanayo haddii ay sidaa ku sii socoto. Wadatashigan waa inuu ka soo baxaa Puntland ay taariikhdiinnii hore oo aad lahaydeen ood federaalka ka shaqayseen, federaalkii khatar buu ku sugan yahay, maantana talow idinkaga baahan yahay. Ninka ama maaragtay xukuumadda isla soo taagaysa xataa arday shahaado lama siin karo. Wax ka weyn inaad ka sugtaan oo aad tidhaahdaan wax ka weyn bay noogu maqan tahay, mari daga allaha daga weeye. Waxa weeye xukuumaddan waa lala shaqeeyey, dowladda waa la soo dhoweeyey, markhaati baa laga yahay madaxweyne Farmaajo halkan inaan keennay, lug inaan ku marinnay, bari iyo bugux inaan geynay, inaannu Puntland tusnay. Kabacdina markii uu noqday jawaabtii ka timid waa la ogyahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan ku celcelinayaa, federaalka lama diidana, annaguna wax kama soo qaadi karno. Awooddii waxaa la rabaa in la burburiyo federaalka oo laga dhigo federalismkii inta laga tago laga dhigo central government. Waana wax iyo arrin ka socota hadda maaragtay geeskan Africa. Waxaa waddamadan laysku yidhaahdo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya heshiis ay galeen weeye. Marka in qolyahan kursiga lagu hayo oo aan doorasho xalaala la gelin oo aan federaal la oggolaan oo ciidamadii qaranka loo isticmaalo maamul goboleedyadii, go'aan la wada gaaray weeye. Mana aha waxaana wax Puntland keliya ku gaara maaha. Jubbaland baan la oggolayn oo Hirshabeellaan la oggolayn oo Galmudug baan la oggolayn oo federaal oo dhan baan la oggolayn. Marka laakiin Puntland maxaa ku gaara? Waxaa ku gaara inay shir qabsan karto, isu imaan karto, tala keeni karto. Idinka marka hormuud ka noqda dadkii maaragtay gogashaa u fidiya, tala ha la galo, waddankana ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Salebaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana in aan u yeero oo ku soo dhoweeyo Caasho Geele. Ila soo dhoweeye Caasho Geele Diiriye